Waxa uu ahaa isku soo bax ay dareenkooda ku muujinayeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gobolkani Banaadir, gaar ahaan kuwa ka kala yimid 17-ka degme gobolkani. Dhalinyaradii dhigaysay isku soo baxan oo maanta iskugu yimid xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku muujinayeen dareenkooda ah in dalkan uu u baahan yahay inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana aysan ku soo bixin madaxda dalka hab musuq maasuq iyo inay qarashaad ku bixiyaan doorashada dalka. Waxa ay dhalinyarada sidoo kale ku baaqayeen in madaxda dalka guud ahaan ay ku yimaadaan si xor iyo xalaal ah, si dalka iyo guud ahaan ummadaba ay horumar u gaaraan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
Waxaan maanta iskugu imaannay xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir. Aad arkayseen dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka kala socda degmooyinka in bannaanbax aan ka samaynay, bannaanbaxaas uu ku aadan doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin dalka. Ujeedka bannaanbaxan wuxuu ahay u istaag dalkaaga iyo dadkaaga, annagoo dareensiiheenno mas'uuliyiinta musharaxiinta ah, xildhibaannada iyo madaxda soo socotaba inaan cod dheer ku gaarsiinno in dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta u baahan yihiin muwaadin dalka iyo dadka uu adeegi karo, dalka iyo dadkana u shaqaynayo. Ma doonayno xildhibaan lacag lagu soo doortay berrina danihiisa qaaska ee ka shaqaynayo. Waxaan doonaynaa xildhibaan aanan lacag lagu dooran oo dalka iyo dadka u adeegaayo, waxqabadkiisana lagu dooranayo. Waxaan doonaynaa haddii aanaan dhallinyarada Soomaaliyeed in la helo dad u damqahaayo dalka iyo dadka, danta guudna ka shaqayhaayo. Taas annagoo runaantii ka duulayno ayaa maanta dhallinyarada iskugu soo baxday. Ma doonayno dib in loo laabto dalka, waxaan rabnaa inuu hore u socdo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa horumarro badan ayaa laga gaaray dalkeena afartii sannaad ugu dambaysay. Maanta ujeeddadana waxay tahay, annagoona cidna ku taageereen, cidna ku mucaaradeen, in dhallinyarada Soomaaliyeed doorkooda ay ka hadlaan oo ku aadan maanta dalka waxay u baahan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed in lagu aamino, dhallinyarada Soomaaliyeedna inay hoggaamiyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii isku soo baxa sameynaya ku sugnaa xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka ee doorka ku laha inay soo xulaan ergooyinka, in ay soo xulaan ergo nadiif ah oo aan wax laaluushi, wax lacaga lagu soo qaadan, si ergadaas ay sabab ugu noqoto inuu meeshaas ka soo baxo xildhibaan nadiifa oo dalka iyo dadka u istaagi kara uu ka soo baxo. Xildhibaankaas nadiifkana u keeno musharax dalka iyo dadka u danay kara. Ee ma doonayno wax dantooda gaarkaa keliya ku mashquulaayo oo danta guudna ka mashquulaayo.
Waxaan leeyahay hadalkayga waxaa kusoo koobayaa: no peace, no justice, no peace, no justice. Haddaan oo nabad la helin, haddaan cadaalad la helin, wax nabada ma la helaayo. Waddankan 4.5 inuu ka dhamaadayaan doonaynaa. Waddankan waxaan doonaynaa dhalinyarada codkooda in la dhegeystaan doonaynaa. Waddankan waxaan doonaynaa in waddan oo nabdoon oo adduunka la tartamay inuu noqdo. Taas si loo gaaro waxaan leenahay marka waa in oo cadaalad la helaa.
Waxaan maanta isugu soo baxnay oo halkan isugu imaanay in aan ka doodno dantii dalka. Xildhibaanada soo bixi doono oo soo dooran doono waxaan ku wargelinayaa ama aan maxay ahayd tole aan halkan codsi ugu gudbinayaa inay noo doortaan, noo keenaan hoggaan dalka iyo dadkaba wax u qaban karo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.